Waxaan jeclaystay inaan soo gabagabeeyo sanadkan 2023-ka.
Raali noqo Omaro, haddaa maqashid Sharma Boy waa iskaga baxay barnaamijkan. Ya laba maada uga baxay. Anoo jaaniskayga heesto oo waqtigeyga ku jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tabanaagsan. Waxaa ku warjina adoo caafimaad qabo maalinta hatana muuqaalkan si nabad ah ku daawata. Ugu horeenba updatekeena saa ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo. Mahadsantihiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob haba ugu darnaatay. Qodob koowaad oo arrinta Sharma Boy. Sharma Boy oo go'aansaday in gabi ahaanba uu ka fadhiisto fankii oo muddooyinkii u dambeeyey uu kusoo jiray, islamarkaasina uu ka sameeyey magaca weyn. Inkastoo Sharma Boy uusan soo duubin muuqaal uu ku cadeynayo ambaba uu ku leeyahay fanka ayaa ka fadhiistay, balse waxa uu kusoo koobay qoraal ahaan inuu fanka uu ka fadhiisto. Waxaan ka falceliyeen dad aad iyo aad u tiro badan. Markii aad tagtid YouTube channelkiisa, qaybta community-ga ayaa ku arki kartaa qoraal uu soo dhigay. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan. Waxa uu dhahay: "Waxaan jeclaystay inaan soo gabagabeeyo sanadka 2023. Wax aan muddooyinkan ku fikiraya, insha Allah waxaan rajeynayaa in Alla igu garab galo, idinkuna igu taageertaan sida shalay ii garab joogteen. Hadday jiraan dad wax iga tirsanayo intaan social media ku jiray, aan iscafino. Waan idin jeclahay dhammaan inta af Soomaaliya ku hadasho. Waa wiilkiini oo idin leh wanaag baan idinku oga." Yacni fanka le maahane, guud ahaanba social media dhan ayuu Sharma Boy waxa uu leeyahay: "Waxaan doonayaa inaan ka baxo, qofkii wax ii qabane hay cafiyo." Horta sidaa ognahay, fanka waa dembi, heesahan waa dembi. Haddii Ilaahay ka cabsano, runta isku sheegno, waa dembi. Horta haddii maanta uu leeyahay Sharma Boy fanka ka fadhiistane, alxamdulilah, waay waa wax isaga u wanaagsan, aakhiradiisana iyo adduunkiisaba u wanaagsan. Qaybta commentiga dadkii ugu badnaa ayaa soo dhaweeyay go-aankani, ayagoo leh: "Maasha Allah, Ilaahay ayaa magaranaysaa ku jecel haddii uu kaa soo celiyay fankii aad ku jirtay." Dadka dhan waxay leeyihiin ducadii hooyada Ilaahay wuu aqbalay. Yacni Sharma Boy hooyadiis lama jecleen inuu fanaan noqdo ama inuu fanka kusii jiro, maysana jecleen, oo mar walba waxay dhihi jirtay: "Fanka ka joog, ha gelin, ma garanaysaa, daawa gashan kasoo laabo." Adi marar badan bay kula tali jirta, oo wareysiyo badan oo isaga xataa dhii waxaa ka arki kartaa isagoo leh: "Hooyadii fanka iguma taageersana." Marka ducada hooyadiis ayuu qaataa la dhihi karaa Sharma Boy. Qodobkaasi insha Allah wax walba kusoo kordho halkan ayaa kasoo sitee doonaa. Sharma Boy sidee u aragtaa in uu gebi ahaanba uu fankii iskaga baxay, sidoo kaleetana uu sheegay inuu social media iskaga baxay? Ma qaadi doonaa wadadaasi? Ma ka dhabeen doonaa? Mase fanaaniin kaleeto hore go-aan inta u qaata haddana kasii laabtay ayuu noqon doonaa? Waa arki doonaa insha Allah. Qodobka labaad.
Raali noqo Omaro, haddaa maqashid Sharma Boy waa iskaga baxay barnaamijkan. Ya laba maada uga baxay. Anoo jaaniskayga heesto oo waqtigeyga ku jiro baan waxaan oga baxayaa dar Ilaahay kow.
Kow, maasha Allah.
Haddaa maqli jirta, ciyaal weero ayaa qof qeybta dambe bateri ka geliyay. Nin ay ka geli rabeen ayaa soo hadlay, wareys layaab la bixiyey, isagoo le: "Ciyaal weero ayaa i qabtay, dabada ayay rabeen inay bateri iga geliyaan." Dhaqankaas waa garanayaanba, dad badan isbitaal u jiifo oo ciyaal weero qeyb dambe ee bateri kaga xareeya dad badan. Haddaba ninkan isaga ah wuu ka badbaaday. Marka dhacdadaas qaabka ugu badbaaday isagoo sharaxayo bay la daawaday.
Mar bateriya kuu soo baxaa lagu leeyahay, mar waxaa kuu soo baxaa lagu leeyahay inaa lagu sacbiyo, mar waxaa kuu soo baxaa lagu leeyahay in lacag lagu siiyo, mar waxaa kuu soo baxaa lagu leeyahay in layska kaa daayo, waxba lagu garaafayn. Marka ayu nuuca ku yaal.
Ay ugu halista badan tahay maxaa?
Wallaahi buug waxaa ugu halista badan mar waxaa lagu leeyahay labada xaniyood lagaa jaraa.
Buugga ku jirta?
Haa, buugga ku jirtaa.
Hadday ii soo baxdo?
Waa lagaa jaraa le kow, wixii lagaa haystana waa lagaa qaadana.
Waa Ciise Maxamed Maxamuud oo maalmo ka hor looga dhacay degmada Kaaraan taleefankii uu watay. Waxaase la yaab ahayd in loo fiiriyey buug uu sheegay in looga fiirinayo nasiibkiisa.
Marka aniga waxaa ii soo baxay bitiri. Bitiri fag igaarna maa soo sari macsara la fadhaa oo hadda laga keena baalkii makiinada.
Fadlan waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan inaad like saartaan. Sababta like loo saaraayana waxay tahay in meel dheer uu gaaro si dowladda Soomaaliya laamaha ammaanka ay u arkaan halistan.
Oo xitaa haddii maalkaaga iyo xoolahaaga la qaato aanan kuu nabadgelin nafsadaadi. Bal ka warran qof bateri in dabada laga geliyay ee u soo baxay, xaaladda uu ku sugan yahay? Runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qisada qabsatay walaalkeen Ciise Gumarow.
Niyow, waa qiso yar aa igu dhacday mar adiga 3 maalin ka hor camal eh. Intaan ka baxay marka guri oo Shii Aadan Dheere ku yaalaan aaday. Marka Shii Aadan Dheere guriga markaan ka soo noqday, baabuurka wuxuu yeelay, marka wuxuu dhahay meydaa aa i galay, mahan ku degdha Kaaraan idinma gey karo. Wuxuu nagu dejiyey meel adiga Sarta Xaawo Casir agteeda. Waa kala gaduunye. Marka aniga waxaan is dhahay intii Kaaraan ka sukayso marka iska lugay, iska sii alamitay oo macnaha iska sii majabaxso. Marka jidkii macnaha laamiga waxaan is iri boor waaye, jid kalaan soo qaaday. Marka jid kale markaan soo qaado, dhag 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 dhag, anoo kusii socdo waa gacantaa lii haatiyo. Adiga laba cunug waa u tegey. Waxaa la yidhi, "Saaxib, intee ka timid?" Waxaan idhi, "Gadaashiidaan ka imid." Ani maba u qababa niman, waxaan iska qabaa ciyaalka xaafadda caadi, waa iskala qoslo waa. Markaasaa waxaa la yidhi, "Sidaadaba meesaa taagnaw." Meeshaydaan taagnaa dhahay, xaajiraan dhahay. Waxay yidheen, "Sidaadaba adiga ciyaalka xaafadaan nahnay, nabad sugidaan nahnug." Hay, nabad sugid maa tihiin? Haa. Midina waa la soo baxay ja. Haa, nabad sugid midood maalintii ugu horreeyay arka waa. Marka wuxuu dhahay, "Sidaadaba adiga meeshaa taagnaaw." Kii kalaa soo kuday, taleefonka uga qaaday, taleefonka uga qaaday. Koo kalaa meeshaan buuq la rogo oo weyn, buuq weyn oo la rogaa. Hay, buuggana muxuu ahay?
Marka dadka aad aragtay ee taleefanka kaa qaatay ee midada soo baxsaday?
Buuggaas aniga cogay ay ciyaal weer waay. Haa, ciyaal weer waxa la yidhaha Kaaraanay ka jiraane. Adiga inaa maqashay kala kala meel in maanta kugu horreysee. Marka waxaa idhi, miyaa taagnaaday? Waxaa kooa buug soo baxsa, buugguu fiirshay marka.
Buugga muxuu yahay markaas ku fiiriyaa?
Buugga waxaa ku qoran macnaha baktiyu nasiib waxa la yidhaha.
Buugga marka maxaa ku qoran, maxaase lagu sameeyaa?
Buug waxaa ku qoran hadda sidii aniga oo ewel hore u maqli jiray, mar bateriya kuu soo baxaa lagu leeyahay, mar waxaa kuu soo baxaa lagu leeyahay inaa lagu sacbiyo, mar waxaa kuu soo baxaa lagu leeyahay in lacag lagu siiyo, mar waxaa kuu soo baxaa lagu leeyahay in layska kaa daayo, waxba lagu garaafayn. Marka ayu nuuca ku yaal.
Marka ay ugu halista badan tahay maxaa?
Wallaahi buug waxaa ugu halista badan mar waxaa lagu leeyahay labada xaniyood lagaa jaraa.
Buugga ku jirta?
Haa, buugga ku jirtaa.
Hadday ii soo baxdo?
Waa lagaa jaraa le. Kow, wixii lagaa haystana waa lagaa qaadana.
Wax saas yeelayeen?
Waxa saas yeela ciyaalka waa le, iyaga le waa. Marka aniga waxaa ii soo baxay bitri. Bitri fag. Igaarna maa soo sari macsara la fadhaa oo hadda laga keena baalkii makiinada.
Hadda markii kale.
Hadda laga keeno buri hayso.
Maxaa marka saliid macsare maxaa lagu
Sali macsara bitriga la marinaa. Waa la marinaa lagu leeyahay. Bitriga markii la mariyo hoo bariiska lagu leeyahay shab jaa waa ku jiryaabo amba taqsanaad adiga haddii saas lagu yeela waaba lagaa tega.
Markii bateriga aa aragtay kuu soo baxay, buugga lagu fiirshay, saliid macsarada aa aragtay, xaaladda meesha ka jirtana aa qiimaysay, meel aa u baxsan kartaan aysan jirin, bal dareenkaaga suu ahaa?
Wallaahi dareenkii waa lama xisaabi karo, barashka dhan waa dhacbo. Anigana waxaa waaye isku dardarsoomo. Marka
Ninka buugga kuu fiiriyey nin
buugga ku furiye gaar adiga 15 sano jir camal waa ilmaha meelahaas waa ilmaha hadda qaan gaari waa adiga. Xagguu fadhiyaa, ay amiir uu leeyahay, haa, buugga fiiriyaa uu leeyahay, dhinac aduu joogo. Ka kale uu leeyahay, sug, lama gaarin, anaa ku fasaxayo. Marka bis sidii idoo baasha barnaamijkii uu laysku qataaran yahay, anigana aan mug waxaas leeyahay beriga waxaa waaye wixii aad horu maqashaba beriga waa ku jirtaa barnaamijka. Laba askariyaa soo baxdaba. Labadii askari markay soo baxday, nimanka meeshay kala gudeen. Labadii askari qoray xabaday ku rideen, waa dareemeen inay ciyaal weerar yihiin. Marka waa maya laygu waxay maya labada askari miyay ugu yimid aniga. Waxaa la xaa laga qaatay, taleefanaa laga qaatay, niyo taleefan laga dhaca maha, anana buugaa lagu fiiriya. War ciyaalkan waxay yidhiin xaafadda dhan saasay dhibaato ugu hayaan, ma fahanti? Naag kaloo oyeysa hadda maa nooga soo dhacday, dhahaysa taleefanaa laga xaday, midi laga qaatay, adigna masaasay ku ilaa ilmi ciyaalkina waaba la waayay. Markaas kabacdi meelay galeen, inay cirya dhul galeen, meelay galeen waa la waayay.
Waaya, marka ma adiga Kaaraanaad degan tahay, ma socotaa ku aheyd?
Maya, Kaaraan ma digan. Marka aniga Kaaraan waxaa u aaday adiga hoolaan u aaday maayne.
Socotaa ku ahayd?
Socotaan ku ahay maayne, waana maqli jiray.
Waaya, qofkii maanta ciyaal weere ay u yeeraan oo dhalinyaro ah, maxaa kula talinaya?
Wallaahi ciyaal weere qoftii adigo ciyaalba wixiiba 15 sano iyo 20 sano wixiiba ka yar, waxaan ka talaa inay ka cararaan si ayna u qabsan Sida taan aniga qabsatay.
Waxaan la joogaa Ciise Gumarow oo ah wiil Soomaaliyeed oo runtii qiso la yaab leh ay ku dhacday, isaga oo ku sugan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciise oo arrimo family u aaday Kaaraan, isaga oo degmada dhexdeeda dhex lugeynaya ayaa runtii waxa uu arkay qiso runtii aad iyo aad u xanuun badnayd, laakiin uu Ilaahay ka badbaadiyey.